Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nimanyow Soomaaliyeed, isma aynu rabno, laakiin runtaynaan isu sheegayn. Anigu run baan sheegayaa, isma rabno. Dowladdii militariga ahayd jabhadaa riday. Aan ka soo qaado SSDF, iyadoo lugaynaysa oo hoggaamiyaheedii la xidhay, waatay Xamar inoogu timi. SNM-na waatay Hargeysa iyo Burco soo gashay. UNC mustaxiilna waa tii ay halkaas soo martay iyo laamiga. Waa tii jabhada UNC ee kale, manifestoy, Roomoy, boqolka magac ay la kala baxday. SBM-na waa tii ay Afgooyo timi. Qarankii waa tuu sidaa ku dhaqaaqay. Allah u naxariistay Maxamed Siyaadna waa tuu ka baxay dalka. Nin waliba cagala'aan iyo carruurtii afka uu ku qaado waa tuu la tegey. Mayo Hawiye welinkii isu soo hadhay. Qixii Hawiye waa iga daba yimi. Dagaalkii 4ta bilood baa u sabab ahaa oo aad go'aan ka qaadan kari weydeen, oo aad heshiisiin kari weydeen, oo aad dowlad dhisi weydeen. Faal caytamay war afka lagama dhowro. Ilaa iminka raadkii jabhadaha ayaa inagu wareegaalaysanaya oo marba dhinac inaga soo gelaya. Haddii Carta laysugu yimi oo juhdi badan nagaga baxay, oo aan raggaa ka mid ahaa, oo aan Xamar imnimi, tijaabtii Xamar wakhtigaa joogtay nin nin baan idinku tirinayaa, 10 kama badnayn. Iyagaana dowladdii Cabdilqaasin xildhibaanada iyo wasaaradaba hodheelada ka bixin jiray. Waxay sii socotaba ilaa maanta 10kii taajir 3000 oo taajir baa ka dhex dhashay. Dhulkii dowladda lama hayo, dadkii qaxay dhulkoodii waa lagu habsaday, cid ka kicisa lama hayo. Sidii loo kala guuray horta baa loo kala maqan yahay. Dawadu maxay tahay? Dawadu waxaa weeye nimanka Muqdisho jooga ee u badan ee Hawiyaa laga rabaa kalsooni, ee lagama rabo shuqulkii kacaankii dowladdii militariga ahayd. Hebel hadduu hadlo waa kacaandiid, ha la xidho. Haddaan ra'yi soo jeediyo, makhaayil waddan baan ahay, Cali Daacun, makhaayil waddan. Maxaan kaa khaayimaan ku hayaa? Wixii aan ku soo tabcay baad adigu cunaysaa, wixii aan ku soo tabcay baad iigu hanjabaysaa, dowladdan Carta ka keenay baad manaafacaadsanaysaa, anni aan ku daawanayaa. Sartu meeshay ka quruntay waxaa weeye, waa haddii run la rabo, iliidka siyaasiyiintaa ee Hawiye uma aanay kicin inay dadkii isu soo celiyaan.
Oo wax la wada leeyahay ay muujiyaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Doorashadii dhoweyd wixii dhacay markhaatibaad ka ahaydeena. Kuwa hadda hadlayow ee dadka Itoobiya ku shaabadaynayow, weydinkii lahaa Farmaajow ka soo bax madaxtooyada, weydinkii geela qalayay, weydinkii lacagta ururinayay. Farmaajo waa ka soo baxay, Maxamed Siyaadna wuu dhaqaaqay. War hadda anigu aakhira ninkaa jira u doodi maayo, Farmaajona u doodi maayo, waaqicigaan taabanaya. Maxaa Farmaajo lagu riday? Waxaa lagu riday tolla-ayee. Maxaa Fahad Yaasiin uu kursigiisii u waayey? Wuxuu uu u waayey laangaab baa tahay. Hadda waa kursigii aynu daawanaynay ee sifada sharciga ah ku soo baxay. Maxay odayaashu u hadli waayeen waddaniyiinta ahi? Maxaa iliidka siyaasiga ee Hawiye u hadli waayey? War faal caytamay afka lagama dhowro. Arrinku meesha uu ku jiro waa in laga doonaa. Dadka reer Muqdishaa la rabaa, iliidka Hawiyaa la rabaa, madax dhaqameedka hadlayaa la rabaa, kuwa kale ee afmishaaraynayaa la rabaa in ay ka hadlaan cadaaladda iyo xaqa oo ay muujiyaan in gurigan la yidhaahdo Muqdisho loo siman yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu afkiisa waxaan ka hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Itoobiya saaxiib baanu nahay. Maalintaa waana daawanayay, waana dhegaysanayay. Maantana afkiisa waxaan ka hayaa Itoobiya col baanu nahay. Waana daawanayaa, waana dhegaysanayaa. Haddaan ra'yi dhiibto, makhaayal waddan baanahay. Haddaan ka hadlo, makhaayal waddan baanahay. Waxaasi wax ina daweynaya maaha ee wixii ina daweyn lahaa baa laydinka rabaa. Kolkii aanu joognay Imbigaati, dad fara badan baa yidhi Muqdisho laguma shaqayn karo, caasimad maaha. Dadkii yidhi waa beentiin baanahay. Dadkii yidhi waa caasimadii Soomaaliyeed ee lagu heshiiyey ee inageeya baan ka mid ahay. Haddeerna waxaa ii muuqataa inaan cidimo ku dhaqmi karayn. Cali Daacun baa ku dhaqmi kari waaye, oo hadduu hadlo la odhanayo ha la xidho ama ha la afduubo, oo dee waatay dhacdayba. Teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan waaba tii lay afduubay. Cabdiqaadir Cosoble iyo Iimaanka Abgaal baa ii kacay. Kuwan maanta hadlayaa ee odayaasha ama culimo ahay, xaggaad jirteen? Weli qof ka hadlaaya xuquuqda Cali Daacuun ma la arkay? Maya. War faal caytamay afka lagama dhowro. Haddaad doonaysaan dalka inaynu wada yeelanno oo aynu dalka difaacno, iliidka siyaasadda ee reer Muqdisho iyo qabaa'ilka Muqdisho iyo kuwa koofiyadda gashan iyo kuwa kale iyo kuwa ka sii dambeeya, war ha muujiyeen in meeshan la wada leeyahay. Haddii kale waxaad igu shaabadaysaan Cali Daacun waa khaayin waddan. Wax alla waxaa ka qabaa ma jirto, maxaa yeelay dhulkaba wax igama yaalliin. Sida hadda wax ku socdaan 30 sannadood Carta sidii looga yimi, waan yaabanahay, waana qoslayaa. Waan arkayaa in dhulkii la boobayo, waan arkayaa in wixii caalamku inoogu deeqay Xamar lagu cunayo, waan arkayaa wax walba. Waxba igama soo gaadhaan. Jingadan carruurtaydii u dhistaa baan la ahay.
Nin sadi ka ah guddoomiye gobolna baan maalin u tegey. Waxaa warniyow dhulaan carruurtii u dhiso isii, Hawiyaba uma hayo buu igu yidhi. 100 jawaabood oo ka wanaagsan oo uu yidhaahdaabaa habboonay. Faal ay tamay afka lagama dhowro. Dadku wuxuu u rahman yahay caasimadda, sidii looga qaxayna looma iman. Wax yar oo cartaniga soo raacay baa yimi. Nimankaa Koonfur Galbeed iyo Muqdisho dan baa ka dhaxaysa. Reer Muqdisho danta ka dhaxaysaa waa inay gartaan, laakiin inay ku shaabadeeyaan maanta. Dee waan maqlaayay Muxyidiin Xasan Afrax warkiisa, war caaqil iyo war nabadeed ma ahayn. Xildhibaanadii heshiiyey oo dhan buu eedeeyey, uu yidhi waa khaayinal waddan. Siyaasadda dad baa loo idmaday, nin walba looma idman. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa.